Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ugu faca weyn ayaa maanta maruu qaar ka mida kulaadayay warfidiyeenka magaalada Gabiley uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii, ninka la yidhahdo Ismaaciil Buuba waan maqlayay maalmahanba hadalla ka soo yeedhaya, waan arkayay. Arrinkaasi wuxuu iila muuqdaa arrin qaldan, arrin qaldan buu iila muuqdaa. Afkii siyaasiga weyn ee Ismaaciil Buubana maaha inuu maanta ciidamadii qaranka Somaliland oo maanta difaaca qaranka iyo meel walba u soo taagan in uu yidhaa ha la kala qaybiyo ama waxa u badan jeegaan oo dad gaara u badan. Run ahaantii afkiisii maaha, arrinkaasina maaha arrin wax ka jiraan. Waxaan leeyahay kelmaddan jeegaanta ee aada iyo aada loo sheego imiga xilfi siyaasadeed buu ahaa, sheekadiisina way dhammaatay. Waktigii siyaasaddii iyo tartankii doorasho buuna ku eekaa. Ma fiicna in maanta qaranka Somaliland la farageliyo ama laga hadlo. Distoorka qaranku waxa uu dhigayaa shuruuc baa u taalla ciddii qaranka iyo ciidankiisa iyo faragelin ku samaysa, xeer baa jira xukumaya. Waxaan leenahay madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, in la ilaaliyo distoorka qaranku waxuu furay waa in xad la yeesho. Waxaan leeyahay distoorka qaranka ha la ilaaliyo, ciidamada qarankana in la farageliyo oo arrimahooga laga hadlo waxay la tahay qalad. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dad badan baa dhaliila ka sheega, ninba waxbuu sibuu wax u arkaa. Anugu waxaan leeyahay un qabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland meel fiican bay maraysa. Waxaa dhacday inaan xidhiidho fara badan aan la sameynay waddamo qaniya oo adduunka macaamil badan la leh. Arrinkaasi wuxuu ila muuqdaa Somaliland horta waa nabadgelya guud ahaan, waa geyi maaragtay ku barbaaray oo ku dhaqma nabad iyo xorriyad. Way dhici kartaa dad badan oo wax tabanaya, tabashadu waa halkeeda, dimuqraadiyad baynu u nahay, laakiin waxa deelqaafoo aynaan weli arag oo inagu cusub jabhad hubaysan oo tidhaahda waxaanu cabasho ayaan waxbaanu cabananaa oo waddan kale ama maamullo kale u gasha, waa wax inagu cusub. Horena waan uga hadalnay arrinkaasi, waa arrin dhabarjab ku ah Somaliland inay dhexdeeda jabhada ka abuurmaan. Arrin loo dul qaadan karana maaha. Cidda wadda iyo cidda caadifadu haysa waxaanu leenahay aada iyo aad.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, STN TV, Gabiley.